Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idilhaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa maanta ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo idin la socodsiin doono inagoo kala ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Naseexo Cabduqaadir Xasan. Dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saacidayaan Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka la filaya maanta in ay kulan ku yeeshaan xarunta golaha shacabka? Sidoo kalese maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun waxay ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo duleedka magaaladaasi.
Al-Shabaabna waxaa gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: maamulka Galmudug ayaa diyaariyey ciidamo loogu talagalay howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ee jooga deegaanada maamulkaasi.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay jiraan maraakiib si sharci darraa kaga kalluumeysta biyaha Soomaaliya.
Bushra Abuubakar oo xaalad waxbarasho la-aan ku haysa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa hadda ka mid noqonaysa ardayda ku biireysa dugsiyada sare ee Kenya kadib markii caqabadaha waxbarasho ee haystay uu warbixin ka diyaariyey TV-ga Kalsan, taas oo keentay inay caawiyaan dad Soomaaliyeed. Warbixin aada u xiiso badan ayaan idinkaga haynaa.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu eebidmee. Daawadayaal, mar kale kusoo siqa barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Intaynu qodobadaas oo faahfaahsanaynu gudagelina, alaaba barnaamijka Maalin Wanaagsan waxaad uga barateen inaan ugu horeyn falanqeyno xaalada magaalada Muqdisho, weliba dadka Muqdisho waxyaabay hadal hayaan. Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayaa TV Kalsan, xarunta uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Ee Sharmaake, maalin wanaagsan.
Maalin lamid anasteex.
Haddii aada faahfaahin kooban inaga siiso xaalada magaalada Muqdisho, weliba dadka Muqdisho saaka waxyaabay hadal hayeen.
Waad mahadsan tahay, Naseexo. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay xalay ilaa maanta aad bay u degan tahay oo wax qallaasa ama rabshado magaalada ka dhacay ma jiraan. Wararka ugu dambeeya magaalada keliya waxay tilmaamayaan in ciidamada amniga dowladda ay xoojiyeen xaqiijinta amniga magaalada. Xaafadaha qaar ciidamada ayaad ku arkeysaa oo dhexmaraya, gaar ahaan xaafado maalmihii lasoo dhaafay Ay kusoo badanayeen kooxaha burcadda ee dhaca geysta. Sidoo kale magaalada xaaladeeda, Nasteexoy, aad bay u degan tahay. Wax qallaaso ama rabshado hadda laga soo sheegaya degmooyinka gobolka Banaadir ma jiraan. Kaliya dadku waxay aada u hadalhayaan arrintii la xiriirtay nin ajnabi ah oo la sheegay in lagu wareejinayo ama laga dhigay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Runtii warar la xiriira arrintaas dadku aad bay iskula dhex marayeen, inkastoo runtii xildhibaano baarlamaan ka tirsan ay ka digayeen arrintaasi. Arrintaas waxay keentay marka in kulan maanta la filay in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in dood adag ay ka yeeshaan xeerka wax ka bedelka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Runtii arrintan la xiriirta in ninka Kanadiyanka ah laga baqanaya hadda ama dadku ay isweydiinayaan in badan in lagu wareejinayo ama laga dhigay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, arrin walwal dad badan ku beeri karto ay noqon karto. Dadka badi waxay tilmaamayaan, gaar ahaan aqoon-yahanada, in arrintan aysan habbooneyn in lagu wareejiyo xilligan Bangiga Dhexe Soomaaliya maamulkiisa shakhsi ajnabi ah, iyadoo loo jeedo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliyeed ku faanaya, aqoontiina leh, islamarkaana howlkarnimo ay ka muuqato, iyadoo taa haddii loo dhiiba ay noqon karto, sida ayaga ay tilmaamayaan, inay liidi karto ama ay hoos u dhigi karto magaca iyo sumcadda Soomaaliya. Marka xildhibaanada badan ayaa hadda kasoo horjeeda in Bangiga Dhexe guddoomiye shakhsi ajnabi loogu dhigo, inkastoo xildhibaanada hadda waxa ugu badan ee la filay maanta inay ka doodaan qeyb ay ka tahay wax ka bedelka xeerka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo weli horyaalla xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Marka lama oga xildhibaanada wax ay noqon karto dooda adag maanta arrintan ay ka yeelanayaan. Waxaa jiray kulamo adag oo xalay xildhibaano Golaha Shacabka Muqdisho ay ku yeelanayeen. Badi waxaa hadda kasoo horjeeda arrintan waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood mucaaradka ah. Marka waxa ugu badan ee dadku hadda ay tilmaamayaan waxay tahay in shakhsi ajnabi haddii loo dhiibo Bangiga Dhexe Soomaaliya waxaa ka imaan kara caqabada ka dhalan karto, inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan in shakhsigan isagoo Canada kasoo jeeda in Ingiriiska haddana Bangiga Dhexe uu maamulayay, bangiyo kale uu sidoo kale uu kasoo shaqeeyay. Dadka badina waxay tilmaamayaan aqoon durugsan arrimahan bangiyada ninkan inuusan lahayn oo cilmiyo kale uu barto oo cilmigan hadda dhaqaalaha uu isaga uu isbarayo ama isku xoojinayo keliya. Marka dadku keliya arrimahaas ay hadal hayaan kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale jirta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxaa xukuno ay ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda, ilaa laba askari oo maxkamaddu eedeymo kala duwan hore ay ugu soo jeedisay dembiye ay galeen inay jiraan. Marka labadaas askari xukuno ay maxkamaddu ay ku riday oo ganaaxyo lacageed iyo xoolo laga raba ay ku jiraan. Marka waxyaabaha kale ee guud dadku ay hadalayaan waxaa qeyb ka ah madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Waxaa lagu wadaa in maanta xilka uu si rasmi ah ula wareego Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan lagu doorto magaalada Garowe. Wuxuu xilka kala wareegayaa madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taas waxay muujinaysaa ammaanka Garowe oo si weyn maanta loo adkeeyey, ciidamo badan oo lagu arkayo wadooyinka qaar magaalada Garowe. Waxaana taas ay ku tusinaysaa munaasabadda maanta xilka uu kula wareegayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee cusub isagana xilka waa uu la wareegayaa Injineer Axmed Cilmi Karaash. Labadooduba dhowaan xubnihii la doortay ayay ka mid ahaayeen. Waxaana suuragal madaxweynaha cusub ee Puntland isla maanta inuu ku shaqeeyo xarunta madaxtooyada cusub uu kala wareego madaxweynihii hore ee Puntland. Marka waxyaabaha ugu weyn ee hadda la hadalhayo arrimahaas ayaa qeyb ka ah oo xaalka magaalada Muqdisho uusan ka marnayn, gobolada kalena aad bay xaaladooda iyaguna u degan yihiin, Nastex.
Sharmaaka, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu horeeyay barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan ku guda jirnaa. Intaas waxaan uga talaabeynaa falanqeynta xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba ee hadalhaynta ugu badan ee dhankaasi baraha bulshada. Qodobadeena aad ku xiisaha badnaa ayaan gudagalaynaa. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo weliba duleedka magaaladaasi. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta baaritaano ka wada duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Baaritaankan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay ciidamada Puntland qarax lagula eegtay deegaanka Bilqadar ee buuraha Galgala ee gobolka Bari. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay inay baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab iyo Daacish oo ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan buuraha Galgala. Gobolka Bari ayaa waxaa qaybo ka mid ah gacanta ku haya maamulitaankeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana maalmihii dambe gobolka Bari ka dhacayay qaraxyo iyo weeraro toosa kuwa lagu qaadayay ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale degmada Qandala ee gobolka Bari ayaa la sheegayaa in dhaqaaq xoogan halkaasi ay ka wadaan dagaalamayaasha Daacish, kuwaasay ku doonayaan in qaybo ka mid ah gobolka Bari ay isku ballaariyaan.
Waag daawadayaal, intaasaynu kaga gudubna warbixintii wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Al-Shabaabna waxaa gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Waxaa berihii lasoo dhaafay jiray in xurguf ay u dhexeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa Daacish oo tiro dhowr jeera labada dhinacba hanjabaad ay isku direen. Nasteex Cabduqaadir Xasan oo dhinacayga taagan ayaa soo koobaysa warbixinta.
Wararka laga helayo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay magaaladaas ku dileen nin ka tirsanaa ururka Daacish. Ninkan ka tirsanaa Daacish ay dileen Al-Shabaab ayaa magaciisa lagu sheegay Yaxye Xaaji Fiile oo ku magac dheeraa Abuusakariye. Ninkan ayaa 2016-dii sida la sheegay dilay nin ka tirsanaa Daacish oo lagu magacaabi jiray Bashiir Abuunumcaan. Sirdoonka Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay ka shakiyeen Abuusakariye oo lagu tuhmay inuu la shaqeeyo ururka Daacish qaybtiisa Soomaaliya. Labada urur ayaa dhowaan isugu goodiyey dagaal dhexdooda ah, waxaana Daacish ay sheegtay in gobolka Bari ay ku dishay 14 ka mid ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhacdadaas kadib soo saaray go'aan ay ku beegsanayaan xubnaha ka tirsan Daacish, waxaana afhayeenka Al-Shabaab uu kooxdaas ku tilmaamay kansar ay tahay in la iska qabto.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixinta.
Maamulka Galmudug ayaa diyaarinaya ciidamo loogu talagalay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee jooga deegaanada maamulkaasi. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo ambaqaadeysa.
Maamulka Galmudug ayaa diyaariyey ciidamo loogu talagalay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee jooga deegaanada maamulkaasi. Saraakiisha Galmudug ayaa sheegay in weerar culus ay ku qaadi doonaan Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada Galmudug ay ka saari doonaan. Qorshahan abaabulka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda amniga Galmudug. Shalay ayay ahayd markii Galmudug ay ciidamo ugu badnaan ay kusoo bandhigtay bartamaha magaalada Dhuusamareeb.
Waayag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed maamulka Galmudug oo diyaarinaya ciidamo loogu talagalay howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Waayahay, weli barnaamijka ayaa daawanaysaan Maalin Wanaagsan. Ee wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay jiraan maraakiib si sharci darraa kaga kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in maraakiibtaasi dowladdu ay hadda ay ku daba jirto, islamarkaana marnaba aan la aqbali doonin xilligani in maraakiib si sharci darra ay kaga kalluumeystaan biyaha Soomaaliya. In badan kalluumeysatada Soomaaliyeed waxay cabasho ka keenaan maraakiibta ajaanibta oo ay sheegaan in badi ay xilliyada qaar waaye in ay ka sameeyaan biyaha Soomaaliya kalluumeysi sharci darro ah. Wasaaradda kalluumeysigana dhowaan waxay bilowday inay bixiso shatiyada si ay kalluumeysatada u dhalatay qaarkood wadamada, gaar ahaan kuwa shatiga qaata, inay si caadi ah kaga kalluumeystaan biyaha Soomaaliya. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warbixintan faahfaahinteeda haya.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan maraakiib si sharci daro ah uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Wasiir Bidhaan ayaa tilmaamay in dalalka dariska la-ah Soomaaliya in ay leeyihiin maraakiibtan oo aan ku jirin ceymis. Ka wasaarad kalluumeysi ahaana waxa uu tilmaamay in aan ruqsad uusan u siinin maraakiibta xaalufisa kalluunka, balse ay shatiga siiyeen kuwo jilaabta kalluunka mar walbana la heli karo. In ka badan 300 oo markab ayuu sheegay in mar walba ay ka kalluumeystaan Biyaha Soomaaliya iyaga oo aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu arrintan ka hadlay kadib hadalhayn ka dhalatay markii ay ogolaanshiyo siisay wasaaradda kalluumeysiga maraakiib laga leeyahay Shiinaha, isaga oo dadka ka dalbaday in aysan eegin kuwa ruqsadda la siiyey, balse ka fakaraan kuwa sida sharci darada ah uga jilaabaysta biyaha dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya oo sheegay inay jiraan maraakiib sharci daro uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya, waxyaabaha keenay in shirkado ceymis ku jira aysan ku dhiiran ka kalluumeysiga biyaha Soomaaliya, waxa uu ku sheegay inay jirto cabsi ay ka qabaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixinta.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Bushro Abuubakar oo ah gabar da-yara ayaa xaalad waxbarasho la-aan waxay ku haysay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Hadda waxay kamid noqonaysaa ardayda ku biireysa dugsiyada sare ee Kenya kadib markii caqabadaha waxbarasho ee haystay uu warbixin ka diyaariyay TV Kalsan, taasoo keentay inay caawiyaan dad Soomaaliyeed. Hibe Xuseen Bashiir, wariyaheena inooga soo waranta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Bushra Abuubakar waxay ahayd gabar u baahneyd in laga caawiyo waxbarashadeeda dugsiga sare, waxayna codsi dheer u dirsatay walaalaheeda dal iyo dibadba in ay ka caawiyaan waxbarashada. Hadda waxay ka mid noqotay ardayda sanadkan ku biiraysa iskoolada, waxaana Alle ka sokow u suurtageliyey riyadeeda TV-ga caalamiga ee Kalsan oo 3 isbuuc ka hor baahiyey codsigeedii. Xaliimo Cabdi Axmed waa Bushro hooyadeed, waxayna u mahadcelisay TV-ga Kalsan iyo dhammaan walaalihii kasoo jawaabay codsigeedii.
Dhib baa iga haystay, laakiin hadda maasha Allah, maasha Allah, walaalahaydana way inta muslimiinta way soo saacideeyeen. Baka hadda waa liisoo saacideyn, waxan baa liisoo tuuray. Maasha Allah, Ilaahay inta muslimiinta dhib qabtana dhib Ilaahay ka bixiyo, inta walaalaheeda saacideysana Ilaahay ajar iyo xasanaada ha ka siiyo, meel sare ilaa ayakana Ilaahay ha geeyo. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Inta walaalahayda la joogaan oo TV-da is saacideeyeen oo horumarkaan i gaarsiiyeenna Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwa isoo saacideeyeen oo walaalahayda isoo saacideyneenna, alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadhaydana marka hore kurboodka gabadha ay haye, gabadha baan aad ugu xanuunsaday. Waxaa TV-dan isoo fadhiisay waa gabadha xanuunkeedii. Gabadhana hadda maasha Allah, maasha Allah, waa ii xarooday, waa ii akhrisanaysaa. Inta walaalahaydana Ilaahay khayr ha siiyo.
Bushro ayaa waxay u baahneed in laga garab istaago lacagta iskoolka sare ku baxaysa. Sidoo kale Bushro ayaa ah gabar doonayso inay waxbarashada heer sare ka gaarto, waxayna jeceshahay mustaqbalka dambe inay noqoto dhakhtar. Intaasi markii laga soo tego, Soomaalida ayaa ah dad isjecel oona caawiya walaalahooda dhiban.
Waxaan jecel intaan noqdo takhtar oo saacideeyo muslimiinta dhammaantooda, miskiimaha, waa maamayaasha, gabdhaha kudi iyo miskiimiinta oo iskarayn kudi.
Ugu dambeyntii Bushro ayaa nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto ardayda sanadkan ku biiray dugsiga sare kadib markii muslimiinta ay kasoo jawaabeen codsigii ay u dirsatay. Hibe Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixinta inoo soo dirtay wariyaha Kalsan TV ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Hibe Xuseen Bashiir.
Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal soo wada gaarnay. Xaaladaha guud ee gobolada dalkana aad bay u degan yihiin marka laga tago dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidanka dowladdu weli ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamada meelaha howlgalladu ay ka sameynayaan waxaa qeybka ah duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool, oo halkaas ay weli isku urursanayaan ciidamo dowladda ka tirsan iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed si duulaamo ay ugu qaadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la furo wadooyinka Shabaabku ay go'doomiyeen. Meelaha Shabaabku ay go'doomiyeen ayuu madaxweynuhu tilmaamay in muhiim ay tahay in ciidamadu ay gaaraan. Wararka kale ee naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa iyaguna tilmaamay in ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ee ka howlgalaya gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, weli ay ku raajoogaan dad looga shakisan yahay in qeyb ay ka ahaayeen abaabulka askari ciidamo dowladda ka tirsan loogu gacan geliyay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Dad tiro kooban ayaa ciidamadu arrintaas ay usoo qabteen shalay, waxaana jira dad kale oo la tuhmayo, kuwaasoo wararku ay tilmaamayaan qaarkood in dhulka Shabaabku ay ka arrimayaan ay u baxsadeen. Galmudug dhinaceedana dhaqdhaqaaq ciidan ayaa weli ka soconaya, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay imaanayaan dhinaca kale xilli ay sii xoogeysanayaan xiisadaha u dhexeeya dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Guud ahaana inta ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan, waxaana muddada hawadu ka baxay idinla socodsiinay inagoo kale ahaa
Anigoo aan Isteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada iyo editinka waxaa inaga saaciideeyay Barnaamijkan lamid a intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay
Cabaas Jilmaani. sidaasii nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.